رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قول الله تعالى في إبراهيم صلى الله عليه وسلم: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني. وقول عيسى عليه السلام: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu الرجاء. وعن Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma, saxaabigan wuxuu yidhi, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga, talaa wuxuu aqriyey, suubanaheeni wuxuu aqriyey, qowla Allahi tabaaraka wa tacaala, Rabbi qowlkiisii, aayadda tani ay ku jirto fii suurati fi Ibraahim, Nebi Ibraahim lagaga hadlayay eena fii suurati Ibraahiima aayadda ayuu aqriyey: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii, faman tabicanii fainahu minii. Suubanihini calayhi salaatu wasalaam aayaddan ayuu aqriyey ay ku jirto suurata Ibraahim. Aayaddu maxay macnaynaysaa? Ibraahim baana hadlayay. Wuxuu Ibraahim yidhi: ya rabbi, yaa rabbi, inahunna asnaamta adlalna waxay lumiyeen kathiiran in badan min annaasi dadka ka mida. Aayaddan horteeda waxaa aayadday ahayd maxay ahayd? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ducooyinka Ibraahim uu ku ducaysanaya waxaa ka mid a: Ilaahayow, aniga iga fogay, carruurtaydii iyo duriyadaydii iyo faracaygina ka fogay, an nacbud alasnaam, asnaamta inaanu caabudno. Markaa buu yidhi: rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas. Rabbi yaa rabbi, inahunna asnaamta adlalna waxay lumiyeen kathiiran in badan min annaasi dadka ka mida, dad badan baa ku lugo-ay. Ilaahow, asnaamtan aniga iyo waxa weeyaan faracaygiiba ka fogay oo inay caabuda, sababtoo dad badan bay lumiyeen. Faman tabicanii, ruuxa aniga i raaca, fa innahu minii, ka anigu iga mid yahay. Waman casaanii, aayadda dhammaystir markaa, waman casaanii, ka i caasiyana, igu gacan seeray, raaci waayana, fa innaka gafuurun raxiim, alla dhaafid badan oo naxariis badan baa tahay. Ibraahim calayhi salaam baa lagu fiirsada naxariistiisa heerka ay gaartay, xitaa gaaladu raxmo u rajaynaya. Gaala waxa weeyaan aan naxariis loo rajaynaynin buu u rajaynaya. Wuxuu xitaa ka gaalooba ee igu caasiya, ghafuuru raxiim baa tahay, inaad u dhaafto xitaa kaa waa la arkaa iyadoon taana suuragelaynin. Gaal gaalnimo ku dhintay loo, laakiin naxariista Ibraahim heerkay gaarsiisan tahay bal fiirsada. Rabbi markuu Ibraahim ammaanayay buu wuxuu yidhi: ina Ibraahiima la awaahun xaliim, mid dul badanu, sabir badan, noqod badan, dulqaad badan buu ahaa. Warka Ibraahimuu nebiga aqriyey uu ku hadlay. Wa qowla Ciisa calayhi asalaam, iyo Nabiyullaahi Ciisa hadal uu ku hadlay, aayad qur-aana ku yimid buu aqriyey, aayadda ay ku jirto suurat Almaa'ida. Nebi Ciisa muxuu yidhi? In tucadibhum, allow gaalada haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduka, addoommahaagii weyaan, adna maaligoodii baa tahay. Qofka Maalik markuu yahay xoolihiisa siduu doono u maamulaa, siduu doono u maamushaa.
Khiyaar baad u leedahay, haddaad cadaabtana addoommahaagii wayaan, wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana yaaba ku heli kara iyagoo gaalaa, xitaa haddaadan cadaab u fiirsa. Gaalada wuxuu leey Allow xitaa haddaad u dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, alla awood badan oo xigmo badan baa tahay, maxaa kaa hallaabay xitaa haddaad u dhaafto? Gaalaan loo dhaafaynin naxariisoodii meesha uu gaaray. Bal eega, Ibraahim iyo Ciisa hadalkoodiibuu soo qaatay. Labada aayaday ku kala jiraanoo suurata Ibraahim iyo suurata Almaa'ida usuubanuu aqriyey sala allahu calayhi wasalam. Farafaca yadayhi, markaasuu gacmaha kor u qaaday, isaguna uu kaga dayanayay rususha hortiisi, labada gacmood buu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: Allaahumma ummatii ummatii, ilaahow anna ummaddaydii ummaddaydii ummaddaydii, xitaa koodii xun, ilaahayo ummaddaydii. Wabaka, wuu ooyey sala allahu calayhi wasalam, ummaddu wuu ooynaya, ilaahayo anna ummaddaydii, shafaaco qaad wayaanu u shafaaco qaaday ummaddiisa, ilaahayo ummaddaydii ummaddaydii, wuu ooyey subanayni sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Allahu caza wajalla, ilaahbaa wuxuu yidhi, Jibriil buu la hadlaya. Jibriil wuxuu leeyahay: Jibriilu Jibriil, idhab, tagoo, ilaa Muxamedin, Muxamed u tag sala allahu calayhi wasalam, wa rabbuka aclam, Muxamed dhibka haayo waan kaaga ogaal badnahay, rabbigaagii ayaa ogaal badan, wuu ogyahay wuxuu la oynaya, laakiin adaan ku diraya, adna tagoo fasalhu, weydiiyo, maa yubkii, waxa oysiinaya waa waxa uu la oynaya waa maxay. Rabbigaagii wuu kaaga ogaal badanya, wuxuu la oynayay waan ogahay, laakiin adaan ku diraya, orodoo Muxamed u tagoo bal weydiiyo waxa kaa oohinaya waa maxay dheh, maxaad la oynaysaa? Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa yimid, wuu weydiiyey wuxuu la oynayay. Ilaah baa isoo diray, wuxuu ku leeyahay: Muxamedo, waxaad la oynaysa waa maxay? Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bima qaal, rasuulka alle wuxuu u sheegay ee wuxuu yidhi ee wuxuu la oynayay, ummaddiisa inuu la oynayay buu u sheegay. Wahuwa aclam, isagoo og, ummadaydii baan la oynayaa, xaalkoodii muxuu ku dambayn doonaa, maxay noqon doonaan, intay tegi doonaan? Jibriil baa noqdayo, Rabbi buu usoo noqday, wuxuu yihi: Yaa Rabbi, ummaddiisii buu la oynayaa, waxa ka oohinaya ummaddiisii weyaan. Faqaala Allahu tacaala, Rabbi baa Jibriil buu haddana ku yidhi mar kale: Yaa Jibriilu Jibriilow, idhab, tagoo, ilaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama u tag, faqul, waxaad tidhaahdaa, waxba ha ismurjin, ha ismurjin, innaa sanurdiika, waanu kaa raalligelinaynaa, fii ummatika, ummadaadii, walaa nasuu'uka, dhulka lagugu jiidi maayo, ku weji xumayn mayno, saad wax u doontaa laguu samaynaya. Suubano u sheego, ummadaadii waanu kaa raalligelinaynaa, adoo waa lagu qancinayaa, macnaha ummaddu kugu xumayn mayno. Axaadiista ugu rajaha badan weeyaan, baaburajaa baan gudaha ugu sii jirna. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam naxariis badnaaba, ummaddiisii la yidhi waanu kaa raalligeli, saad doontaan u maamulaynaa weeyaan. Axaadiista ugu rajagelinta badan weeyaan, Rabbi naxariistiisii la rajeeyo. Faqul, waxaad tidhahdaa Jibriilow, Nabi Moxamed orodo u tago, waxaad ku tidhahdaa: waxa ku murjinaya soo ummadaadi ma aha? Waxaad la oynaysid soo ummadda ma aha? Innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaadii waanu kaa raalligelinaynaa, walaa nasu'uka, kugu xumayn mayno. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu rajaa. Wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal, Mucaadi bnu Jabal wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ridfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle fangal baan u ahaa, calaa ximaarin, dameer. Fangalku waa maxay? Raakiban khalfahu sala allahu calayhi wasalam, dameer uu nabiga saarsanaa, anna gadaal baan kaga fadhiyey weye. Isagu hor buu kaga fadhiyay, anna gadaashiis. Fangal weya marka, fangal baan nabiga u ahaa buu yidhi, gadaal baan kaga saarnaa, gaadiidku saarnaa, dameer buuna ahaa. Fa qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: Yaa Mucaadu, Mucaad hoy. Mucaad buu la hadlaya, fangal buu yahay, gadaal buu kaga saaran yahay. Hal tadri, Mucaadow, ma garanaysaa, maa xaqu llahi calaa cibaadihi, xaqa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoommadiisi ma garan? Ilaa xaq buu nagu leeyahay.
Xaqa ee waxa weeye Rabbi addoommada uu ku leeyahay, Mucaadow, ma garanaysaa? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Addoommaduna xaqay Allahooday ku leeyihiin ma garan? Xuquuq baa laysu leeyahay, inkastoo labadaa xuquuq waa laba nooc weeyaan. Xaqa Ilaah nagu leeyahay waa mid waajiba, baryo maa, qasab iyo dirqiin weeyaan. Midkaan Rabbi aanu ku leenahay tafadul weeyaan. Ilaahuna yidhi anna kaa baan idin siinaya, isagaa isu waajibiyayo, waajib wa ilaa inagu aanu ku leenahay ma aha, tafadul baa laleeyahay. Ka Rabbi isagaa noo gartay, isagaa noo gartay. Cid Rabbi xaq ku leh unbaan jirin, laakiin xaq isagana la doonay weeyaan, na yidhi kaa haddaad isiisaana kan baan idin siinaya, inu isu waajibiyey, cid ku waajibisay ay jirin. Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoommadiisii iyo xaqa addoommadu ay ku leeyihiin Allahoodii? Mucaad wuxuu yidhi: qultu, nebiga ayaan ku yidhi, Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa unbaa garanaya. Xaqa uu Rabbi inagu naga rabo iyo xaqaanu ku leenahay Ilaahay rasuulkiisa iyagaa garanayo, ii sheeg weeyaan. Qaala wuxuu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ina xaqa Allahi cala alcibaadi, xaqa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoommadiisii, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, addoommadu waa inay Ilaah keligii caabudaan oo ayan wax la wadaajin. Xaqa laga rabo waa ka. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduu, ta laysu abuuray waata. Xaqa Rabbi oo addoommada uu ku leeyahay waa in keligii ay caabudaanoo cid kale lala wadaajin. Wa xaqu alcibaadi cala Allaahi, xaqa addoommada iyaguna ay ka rabaan Allahoodii ilaa korkiisa ahaaday, Allahna isu waajibiyeyo, cid ku waajibisay ay jiray, waa tafadul buu Rabbi u gartay oo addoommada u siiyey, anlaa yucadiba, ilaa inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, qofaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan wax la wadaajinin inaan la cadaabin. Xaqa Ilaah baa isu waajibiyeyoo anna qof wax ila wadaajin waayo ee kayrka iga caabudi waayo, waxaa igu ballana axadka inaan ana cadaabin, xaquu igu leeyahay weyaan. Faqultu, Mucaad wuxuu yidhi, rasuulka alle ayaan ku yidhi markuu sidaa yidhi, yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru annaasa, miyaanan dadka u bishaaraynaynin warka, miyaanan dadka u sheegaynin ee dadka ma u sheega? Qaala wuxuu suubanuu yidhi: laa, maya, u sheegin. Laa tubashirhum, laa tubashirhum, ha u bishaarayn, fayattakilu, markay cuskadaan, acmaasha kaleba laga go'o, bashirkii layska ilaaliyo, inay dadka kaa cuskadaan baa la arkaayo, ha u sheegin baa la yidhi. Wataanu soo maray xadiiska la midkiisii. Mucaad wuxuu sheegay ta'ahuman ama dembi kaa soo gaara cilmi haddaad qariso uu is yiri buu u sheegay gadaal dambe. Muttafaqun calayhi. Dad baa wax yar bay fudayd ba iyagu qiil raadin weye, wax yar bay meel ka rabaan. Dadkaabaa jiro. Acmaasha badanaaday waxtar kuu tahay. Jannadu darajaad waya, waa darajooyin. Qof waliba wuxuu rabaa meel sare inuu gaaro, inkastoo janno meeshaad ka degta bay janno tahay, bay haddana kala saraysaa. Acmaashaa kala badan baana kala sarayntu ay noqon doontaa. Muttafaqun calayhi. Weli baaburajaa baan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Baraa ibni Caazib nebigu ka wariyey, qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, qofka muslimka, ruuxa muslimka ah, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, filqabri, isagoo qabriga ku jiro, qabrigi ilan qabriga marka laisgeeyo su'aal baa jirto, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka baa lagaa weydiin, qof walibana laga weydiin doono. Rabbigaagii waa qof mayuu ahaa, yaa Rabbi ku ah, rasuulkaagiina, diintaadiina, su'aalo noocaa baa laisweydiin qabriga marka laisgeeyo. Mar alla marka sidaa laysu dhigaba, ciiddaa laysa saaro, malakaan baa imaanaya, malakaani munkarun wanakiirun. Markiiba waa lagu fadhiisinaya, su'aalooyin weeye. Kaka jawaaba num nawmat alcaruus baa la leeyahay, waad baastay baa la leeyahay, waad gudubtayoo qof aroos ku jiro oo kale shahr alcasal hurdadiisa seexo, raaxaysaa la leeyahay, janna loo furaya. Madalbasar, afarta geesood indhuhu meeshay gaaraanba qabriga loo waasicinaya. Kaka jawaabi waayena garuumo bir baa u dambeeya isaguna. Intuba axaadiisa lagu sheegay.
Marka qofka marka qabriga la geeyo waa la weydiinaya dhowr su-aalo. Yashhadu, isaguna wuxuu qiraya ka mu'minka weeye. Mu'minka marka la weydiiyo wuxuu qiri doonaa an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llah. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah buu mu'minka qiri doonaa. Fadalika kaana qowluhu tacaala wayaano Rabbi qowlkiisa aayaday ku jirto suurata Ibraahim uu ku yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Yuthabitu allahu, Ilaahay wuu sugayaa, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey qabriga marka la geeyo, bilqowli thaabit, qowlkii sugnaanta badnaa ee sugnaa oo ahaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi buu Rabbi mu'miniintuu ku sugaya. Ereygaabaa la waafajinaya jawaabta saxda inay bixiyaan: rabbigaygii waa Allah, rasuulkaygii waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, diintaydii waa islaamnimo. Su-aalaha baa la waafajin. Taa wayan yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ama ka gaalka ama munaafiqa wuxuu odhan doonaa laa adri, haahaa. Su-aalaha marka laga weydiiyo haahaa buu odhan doonaa, laa adri, garan maayo. Ilaah kuma garaysiyaa la leeyahay. Karumo bir baa lala dhacaya, qabriga lagu ciriirin ilaa feerihiisa isdhaafaan buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hawsha qof weliba ayay sugaysaa, labadaa wado baa la kala mari doonaa, acmaashay ku xirantahay ruuxa iimaankiisii. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa isu wada waafaqay. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu rajaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik baa xadiiskaa wariyey, rasuulkuna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina alkaafira, gaalka, ina alkaafira, ruuxa gaalka ah, idaa camila xasanatan, hadduu wanaag sameeyo, camal xasana, wanaag. Gaaladu waad aragtaano xasano badan bay iyagu leeyihiin. Xasanaadkooda adduunyada waa lagaga awaalmarin, aakhira un baa lagaga awaalmarinaynin maahaane. Qof kastoo wanaag sameeyo wanaagga buu helaya, ama fi dunya ima fi laakhira. Mu'minka marka waa laisu dara, adduun iyo aakhiruu ku hela. Gaalka adduun buu ku yeelanaya, aakhiru isagoo awaalmarin kuma laha. Waxa u diiday iimaan la-aanta weyaan. Ina alkaafira, gaalka, idaa camila xasanatan, hadduu wanaag sameeyo, ucima biha tucmatan min addunya, adduunyada loogu quudiya, caafimaad baa la siiyaa, maalkaa loo badiyaa, awlaaddaa loo badiyaa. Wanaagga qofka sameeya xitaa gaal ha noqdo la dayici maayo. Ina allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ka gaalka sidaa loo dhaqaalayn, ka gaalka gaaladan wax badan bay sameeyeen, innagu baanu aragno. Dadka baabahan oo qaxootigay qaadaan, gurigay siiyaan, sharci bay siiyaan, way dabeeyaan. Adduunyadaabaa loogu awaalmarin iyagu, caafimaad baa loo siin, caqligoodii baa loo kordhin, wax badan baa la gaarsiin. Awaalka ay geysteen lagu dayici maayo. Adduun keli bay laakiin ku leeyihiinuun, aakhira iyagu wax kuma laha. Wa ama almu'minu, qofka mu'minka, fa ina allaha yadakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhira wa yucqibuhu risqan fi ddunya calaa taacatihi. Mu'minkana dhegayso, ka wanaagga sameeya hadduu mu'min yahayna, ilaa horta marka hore wuu u keediyaa xasanaadkiisi aakhiro. Aakhira horta loogu keedin, waxtar meesha loogu baahan yahay aakhiro weeye inta badan in wax laguu qabto. Sidoo kale haddana mu'minka hadduu khayr sameeyo, wa yucqibuhu risqan fi dunya, wa yucqibuhu ay yuctiihi weya, Rabbi wuu siinayaa mu'minka risqan buu ku siinayaa fi dunya calaa taacatihi. Daacada uu sameeyeyna risqi waasac ba adduunyada lagu siiya. Waanu soo maray marka qaraabo xidhiidhintu aanu marayna axaadiisi ah, ruuxa doonayo risqiga loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo, qaraabadaa xidhiidhiyo. Risqi waasacnimaa laga hela, risqi inuu kuu bato, cimrigana kuu barakoobo, Rabbi cimri dhirir ku siiyo, cimri barakaysan oo caafimaad leh, wanaagga ayaa lagu helaa. Qof waliba wanaag markaas sameeyo, wanaagga lagu dayici maayo, ajri buu ku leeyahay adduun iyo aakhiro mu'minka ku helaa. Ka gaalkana adduun keli buu ku leeyahay, usan aakhira isagu wax ku leheen. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay tilmaamtay rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha laa yadlimu mu'minan xasanatan, Ilaah ma dulmiyo ruux mu'min xasana uu sameeyey. Wanaag haddaad samayso lagaa dafiri maayo, lagaa dulmin maayo, lagaa qarin maayo, waa lagugu awaalmarin. Yuctaa biha fi dunya, adduunyaduu ku siinaya qofka mu'minka.
Wanaagga iyadoon aakhiraba la gaarin, adduun baa horta lagugu siin. Wayujzaa biha fi laakhira, aakhirana waa loogu awaalmarin. Adduunna waa lagugu siin, aakhirana waa lagugu awaalmarin. Xitaa deeq markaad bixiso, wanaag bixiso, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, adduunyadana bedel baad ku yeelan. Sadaqaadka iyo deeqdaad la baxday awaalkiis oon la koobi karin, aakhir wadana kaaga horeeya. Adduunya lagugu dayici maayo, aakhirana sidoo kale waxaagii wad waa lagu siinaya. Wa ama alkaafiru, ama gaalka hadduu wanaag sameeyo, gaalo badan baa wanaag samaysa, fayutcamu bixasanaati maa camila lilahi tacaala fi dunya. Fayutcamu waa la quudiyaa, yursaq weya, waa la arsaaqaya, bixasanaati maa camila lilahi tacaala, wuxuu sameeyey alla dartii usay. Gaaladu marka qaarkii ilaa dartiina wax u sameeyaan baa la arka, dan kale iyagoon ka wada, adduunyadaa lagu siiyaa keli bes. Xataa idaa afdaa ila alaakhira, gaalka hadduu aakhiro tago, lam yakun lahu xasanatun, xasana ma laha isagu, yujzaa biha, lagu awaalmariyo, xasana ma laha. Halka waxaa la cabiro iimaan weye, ila gaaladu iyagu iimaan ma laha, iimaan la-aanta baa markaa u diidayoo acmaashooda halka in laga aqbalo. Laakiin adduunyadu risqi waasac iyo caafimaad iyo awlaad iyo waxa unbaa lagu siiyaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu rajaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaado mathalkoodii baldhegaysta. Salaadaha la tukada marka la leeyahay waqtina lagu tukado, mathalkoodii baldhegaysta. Shanta salaada mathalkoodii ka mathali nahrin, webi oo kale weya. Shanta salaada mathalkoodii webi oo kale weya, webigaasoo jaarin qulqulaya, webi socda, webi fadhiya maa, biyo fadhiya maa, webi biyihiisu ay qulqulayaan, ay socdaan. Haddana webi biyo yar ma aha, khamrin biyo badan, webi biyihiisu badan yihiin. Calaa baabi axadikum, midkiini albaabkiisii buuna haddana webiga uu maraya, midkiini albaabkiisii buu webigaa maraa. Yaqtasilu minhu, midkiini wuxuu webiga ku qabaystaa kula yoomin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer. Maalintii la arkaba shan jeer buu webigaa galaa uu ku qabaystaa. Xadiiska dhammaystirkiisa meel kale aan ugu tegi doono. Ruuxa sidaa sameeya, ruuxa sidaa yeela, ruux maalin kasta shan jeer qabaysta, jirkiisii wax wasaqa ma ku haraya? Su-aal weeye rasuulkaana weydiiyeyoo sala allahu calayhi wasalam. Qof maalin kasta shan jeer qabaystay wasaq ma ku haraa jirkiisi? Jawaabtu may weeyaan. Fadalika mithlu salawaati alkhamsi buu suubanuu yidhi, shanta salaadaa la mida ruuxa tukada ku dadaala wax dembi jirkii ku hara ayaan jirin, dembi loo qora ayaan jirin. Ila dembiga salaada subax aanu tukanay ilaa duhurka, dunuubta yaryar la galo dhan duhur markaad tukataa lagu dhaafa. Duhur iyo casri inta udhexaysa sakaa'irta aad gashay casirkaa lagu dhaafa. Casri iyo maqrib, maqrib markaad tukato inta udhexaysay waa lagu dhaafa. Maqrib ilaa cishaa sidoo oo kale. Marka ruux shan salaad tukaday wuxuu la mid yahay ruux shan jeer maalintii qabaystay, wasaq ma ku harayaa jirkiisi? May. Kana sidoo kale dembi baaqi kuma noqdo. Baabu rajaa weeyaan. Dunuubta waaweyn iyadu toobadkeen bay u baahan tahay, laakiin dunuubta yaryar oo dhan salaadaha lagu hoobiyaa. Alkhamru alkathiiru, biyo badan weeyaan. Alkhamru macnaha alkathiir, webi biyihiisu badan yihiin. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu rajaa. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka alle ayaan maqlay oo isagoo leh, maa min rajulin muslimin, qof muslima ma jiro, yamuutu dhimanayo, qof muslim oo dhimanaya ma jiro, ilaa hadduu jiro, fayaquumu calaa janaasatihi dheh, markuu dhintay ka gadaal janaasadiisi ee u istaagay ku dukanaya, macnaha 40 rajulan, 40 nin, 40 nin ku dukata, 40kaasoo laa yushrikuuna billaahi shay-an, aan rabbi wax la wadaajinaynin. Qof dhintay oo muslima janaasadiisi 40 ruux kuma dukato muslimiina, ilaa shafacahum allahu fiih, ducadooda ilan salaada duco weeye, meydka loo ducaynaya, ducaday meydka u duceeya ilaah waa u aqbalaya. Kumanaan hadday kugu tukadaana maxaad u malaysay muslimiina nasiibkaad u yeelatay? Dadka xarameynka ku dhinta oo kale halka lagaga tukada, imise dad baa ku tukatay.
40 buu suubanuhu sheegay sala Allahu calayh wasalam muslimiina baryadoodii lan salaada ducaa ku jirto: Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma caafi, allahuma wacfu canhu, waakrim nuzulahu, wawasic mudkhalahu, allahuma ijcal qabrahu rawda min riyaadi aljanna. Baryada meydka loo duceeyey Ilaah wuu ka aqbalaya. Kuwa 40 ninoo muslimiina, ruux muslim hadday ku dukadaan ka badan, iyadu waxa weeyaanba kasii daran weeyaan. Marka Muslim baa xadiiskaa wariyey. Baabu rajaa weeyaan, intuu rajo gelin ilaa naxariista ka quusanina baa laleeyahay. Xadiiska u dambeeyaanu weli baabkuu dheer yahay, laakiin aanu ku joojin doono insha Allah. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaal, Cabdullaahi Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, weli baaburajaa baan gudaha ugu sii jirnaa. Cabdullaahi Ibnu Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan la jirnay, fii qubatin baanu kula jirnay. Quba waa maxay? Alqubatu bidami alqaafi wa tashdiidi almuwaxada. Quba beytun sagiirun, waa aqal Soomaali kan aanu yidhaahna weeyaan, waa guri yaroo oo wareegsanoo teendho laga dhisayoo, wa huwa min buyuuti alcarab, aqal Soomaaligii weeyaan. Gurigaa yar teendhadaasaa loo dhisay baanu ku jirnay buu yidhi. Naxwa min 40 rajulan, 40 nin baanu dhammayn. Gurigaa yar sidaa loo dhisay baanu ku jirnay, 40 nin baanu dhammayn buuna yidhi. Faqaala suubanu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: atardawna, ma raalli noqonaysaan? He, raalli ma noqon doontaan? Raalli ma noqonaysaan an takunuu rubuca ahli ljanna, janno inta la geyn doono dhan dadka janno tagi doono, dadkaasoo afar meelood loo qeybiyey qeyb inaad ka noqotaanoo raalli ma ku noqonaysaan? Qulnaa waxaanu nidhi nacamhaa. U fiirsada, Aadam laga bilaabo ilaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam laga gaaro, ummadaha 70 ummado weye, 70 ummad. Ummaddan horteeda waxaa soo jirtay, dunida soo martay 69 ummado, 69 ummado. Ummaddii 70aad baanu nahay, ummad naga dambaysaanaa jirin. Ummadaha dhan marka laysu geeyo, wixii janno Aadam inta raacday janno tagi laheed, Idriis, Nuux, Ibraahim, rusul aan la garanaynin baa jirtay. Ummado badan weeyaan, ummaduhu aad bay u tiro badnaayeen. Inta ummad janno la geyn doono afar meelood meel inaad idinku aada noqotaan oo muslimiinta ummaddiisii buu nabiga uu la hadlaya, afar meelood meel idinka inaad noqotaan oo saddex meelood 69-ka ummado ha noqdeen oo raalli ma ku tihin? Tiro badnaan ma tahay mise maaha? Tiro badan baa ummadda ka tagi doonta soomaa markaa janno. Qulnaa waxaanu nidhi nacam haa, waanu rabnaa haddaa taa heli karno. Qaala rasuulka Alle wuxuu yidhi: atardawna an takunuu thulutha ahli ljanna? Raalli ma noqonaysaan janno wixii tagi lahaa loogu talagalay janno inay tagaan saddex meelood afar meelood laga soo tagay hadeer, saddex meelood meel inaad noqotaan oo iyagu thuluthayn ha noqdeen oo idinkuna thuluth noqda, laba meelood ummadaha ha noqdeen, 69-ka ummado idinka meel noqda boos. Mithaalaan 3000 haddii layahay, mithaal weeyaan, tiro badan weeyaan, 2000 ummadaha ha noqdeen, 1000 idinku noqda. Ma jeceshiin sida? Wuxuu nacam bay yidhaahdeen haa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, suubanu wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waana Allah, macnaha Ilaah baan ku dhaartay, rasuulkaa dhaaranay, innii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna. Waxaan rajaynayaa buu yidhi, rajada aan qabo janno dadkii tagi lahaa bar inaad idinku noqotaan, barna 69-ka ummadaha noqdeene. Tira badnaanta ummaddan ay janno ka tagi doonaan bal eega, ummatu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Baabu rajaa. Waxaan rajaynayaa buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartayo, rajada aan qabo waxa weeyaan ummadahoo la kala baro, bar bay ummaddeeda ay jannada ay tagaan, barka kale iyagu ay noqdaan. Sababka markaa dhegaysta, ilaan janno horta ruuxaan muslimeen ma tago, ha ka yaabina taha. Sababka marka laysu fiiriyo ummadaha iyo ummaddan muslimiintoodii say u kala badnaayeen bal eega. Ilaa xadiis baa noo imaan doono, Nebi Nuux 1000 sano 50 sano laga jaray buu dacwadaa waday, 950 sano habeen iyo maalin. Inta raacday ma taqaanaa? Mufasiriintu dhowr iyo 80 bay iyagu tilmaamaan. Qur-aanku cadad ahaan ma sheegay, laakiin Qur-aanku wuxuu noo sheegay Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yar fara ku tiris baa raacay. Qaliil waad garan kartaa, wax yar haddii lagu yahdo waad fahmi kartaa. Aayad Qur-aan weyan. Ilaa wuxuu yihi Nebi Nuux sidaa u dadaalay, wax yar baa raacay. Fii suurati Huudin, wamaa aamana macahu ilaa qaliilun, dad yar fara ku tiris bay ahaayeen. Raggoodii iyo dumarkoodii waxaa weeyaan sideetameeyaa la gaarsiin jiray. Mufasiriintu intaa bay gaarsiiya. U fiirsan, waa Nebi Nuux 1000 sano, 50 sano laga rabay buu dacwad waday, habeen iyo maalinna uu taagnaa. Rasuul baa imaanaya yiri macahu rajulaan, laba qof loo wataa bes. Intaa uu dadka u digaayo waxa raacayba waa laba qofood keliya bes. Rasuul baa imaanaya, suubanuu yidhi sala allahu alay slam, keligiis qof raacayba ma jiraba. Intaa dhan la diray, intaa sano 300, 500 oo sano u dhex taagnaa. Ummadii hore ila way cimri dheeraayeeno, waxa weeye qofba ma rumayninba. Ayaan darida dhacday bal eega, keligii buu socdaa rasuul, laysa macahu, qofba lama socdo. Marka suubanu wuxuu yidhi taa waxa ku dhacday markaa dhegayso. Waladii nafsu Muxamadin biyadii, waanu ka soo gudubnay soo maha. Wuxuu rasuulka alla yidhi wadaalika, taa maxay ku dhacday? Ana aljannata, jannada horta sideediiba, laa yadkhuluhaa ma galo ilaa nafsu muslima, naf muslimad baa gasha. Qofka hadduu muslim aheen, mu'min aheen, janno lagama yaabo inuu galo. Wamaa antum, idinkan ummaddiisii buu la hadlaya, u fiirsada, fii ahli shirki marka la eego ahlu shirkiga gaalada idinka haddii laysu cabiro tiradiinu intaad isla egtihiin, intaad isla egtihiin bal eega, ilaa ka shacrati albaydaa'i fii jildi thawri alaswadi aw ka shacrati sawdaa'i fii jildi thawri alaxmari. U fiirsada, gaalada idinka marka laysu fiiriyo waxaad isu tihiin ilaa ka shacrati albaydaa, tin cad ay ku taallo fii jildi thawri, dibi maqaarkiisii ee alaswadi madoowan, dibi madoowan isagoo dhan wada madoowan yahay, hal tin cad ay ku taalo. Gaalada kale sidaa baad u tihiin tira badnaantoodii. Dibiga madownaa dhan iyagii wayan idinka maxay ahay? Dibigii madownaadha waa idinka, iyagii waa halkaa kale weyaan. Ile muslimkoodii aad buu u yaryahay, gaaladoodii baa badan. Wamaa ant ama wuxuu yidhi ka shacrati sawdaa, ti madoowan oo kale, fii jildi thawri alaxmari, dibi gaduudan uu ku yaalo hal ti madoowan baa ku kala tihiin. Tira badnaanta gaalada iyo tira yaraanta muslimiinta, marka gaalada iyagaa badan oo muslimkoodii aad buu u yaryahay, kuwo kale marka laysu fiiriyo idinkaa markaa ka badanay, ila iyagu tiro yarba soo baxaysa, gaaladoodii baa badnaa, ti gaalaheed baa iyagii badnaa. Xitaa maanta cabirka markaad eegto, ilan subanu xadiis buu wuxuu ku yidhi muttafaqun caleyh. Horta xadiiska halkaa buu ku egi, casharkan halkaa buu aanu ku joojinaynaa insha Allah. Xadiis buu wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, aakhire marka la tago Aadamba waxaa loo oran doonaa, war carruurtu dadkudhaadaa dhalay, aabbihii dhalay baa tahay, adaa lagugu abtirsan, ummadoo dhan aday kugu abtirsanay, aabbahoodii baa tahayo, carruurtaadiiba waxaan kaa rabaa qeybtan naar ugu talagalay inaad ii soo saarto, gaar igu bixi, dhanka bidixda marsii. Aadam wuxuu leeyaha, rabbi maxaan ka garan qaybta naar ugu talagashay, maxaan ku garan? Soo saar baa laleeyahay qaybta naar ugu talagalay carruurtaas. Yaa rabbi garan maayo. Marka tiradii baa nambarkaa la siinaya, waxaa la leeyahay min kulli alfin, kun kun u qeybay horta ummadda, carruurtaadi kun kun u bixi, kunkiiba 990 dhanka naar mari, qof baa laga jannay. Wadalika yowma yajcalu lwildaana shiiban buu rabbi yiri. Maalinta waa laba jirku maalintuu ciroobi doono. Ilmaha laba jirka ciroobay kun inteed nasiibkeed geli kartaa? Haddii la dhihi laha tobankiiba qof, qof waliba ha rajay, laakiin kunkiiba qof baa laga rajay. Tiradana waa sida kama yara. Inay sidaa tahay waanu tilmaami doonaa, inay sidaa tahay caqligaba keenay, inay sidaa tahayna waanu arkaynaa insha Allah. Waxaa Aadam loo leeyahay kunkiiba 999 fi naari weyan, qof keli baa laga jannay, kunkiiba qof baa la jannaynaya, ummadahoo dhan marka la isu geeyo weyan. Arrinkaa culays badan bay noqotay, asxaabtu aad bay u murgeen. Markaa busuubano waa sidaa oo kale, jildigii hadda maqaarkii madownaa la sheegay oo tin cad ay ku jirto, tiro badnaanta gaalada. Waxaa halkaa laga fahmaya dadkii tagayba daaya, gaaladii tagtay inagu maanu arkay tiro badnaantooda. Hadda adduunyada aanu joogno bal aanu eegno, adduunyada aanu joogno muslimiintu heerka ay marayaan tiro badnaan, adduunyo intay dhisneed oo dhan muslimku ma soo gaarin.
Tirada maanta ay muslimiintu ay dhan yihiin, inkastoo guthaaun ka guthaa'i sayl la yahay oo haddana waxtar jirin, laakiin nambarka maanta ay muslimiintu yihiin adduunyadu intay dhisneed oo dhan lama gaarin tiro badnaanta. Bal eega hadeer muslimiinta ay joogaan iyo gaalada ay joogaan, bal isu eega intay isu jiraan kedigoodii. Marka muslimiinta o dhan laysu geeyo meel iyo Shiinaha keli isuma dhama. Shiinaha oo dhanna gaalo weyaan, muslimiintoodii fara ku tiris weya, kow iyo laba dad la odhan kara weyaan. Gaalkana sidiisi intee laga qof walibo gaala intuu tagaya. Fii suurati Albayina bal eeg aayadda: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Kedigoodii naaru jahannam baa la geynaya. Kasoo tag, tirada ku xigta waa dadka Hunuuda. Muslimiintoodii haba bateeno, laakiin fara ku tiris weeyaan kuwoodii gaaladan diinta wada marka loo eego. Dad isu dhow maaha, malaayiin weya kuwa dadkaana fara ku tiris weeyaan, gaalo weya gedigoodi intay tagayaan. Adduunyadan gaaladan kale, Maraykan bal eeg, Australia eeg, muslimiintoodii bal eeg oo gaaladana eeg, fara ku tiris weeya muslimiintu. Yurub oo dhan bal eego, muslimiintoodii usoo daadego, muslimiinta kuwoodii toosan iyo kuwoodii qalloocan yaa badan? Wax isu dhow maa. Tiraaya dad baa jiro waana bani aadamaya, Juuj Wamaajuuj baa layidhi, gedigoodii wada gaalo weeyaan. Tira badnaantoodina Allah yaqaan. Marka laysu eego nambarka sax weeya, marka kunkiiba in qof laga janneeyo, waxaasoo dhan gaalo weeya, naar bayna tegi doonaan. Qof qofba kunkiiba qofba markaa kusoo aaday. Waxba ha ismurjinina baa layidhi. Asxaabtiisiibuu marka rajo gelinayay, ha quusanina, gaalada idinka tira badan kuwa nambarada marka sax weeyaan, kunkiiba qof in laga janneeyo idinkaa noqon doono weeyaan. Macnaha ummadiisii buu ka waday sala allahu calayhi wasalam, mid midkaa soo bixi doo ila gaaladaa badneed, Juuj Wamaajuuj soo qabo, Shiineeska u tag, Hunuudda u tag, wixii ka soo haray gaalaha aad bay u tiro badan yihiin. Marka namber aada u weyn weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.